Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhaweynayay xilka cusub ee loo magacaabay Aadan Barre Ducaale, wasiirka difaaca Kenya, islamarkaana loogu mahadcelinayay doorkiisa waxqabad ee Soomaalida Kenya, ayaa lagu qabtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen guddiga ganacsatada Islii ayaa waxaa kasoo qeybgalay dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, qaar ka mid a xildhibaanada laga soo doortay Waqooyi Bari Kenya, xildhibaanada golaha deegaanka xaafadda Islii, xildhibaanka degmada Kamukunji Yuusuf Xasan, wasiirka difaaca Aadan Barre Ducaale iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga ganacsatada Xaaji Aadan Yare.
Mudane wasiir, ammaanta iyo sharafta maanta lagu muujinayo waa mid adig u shaqaysatay, waana mudan tahay. Mar kasta magaca iyo xuquuqda Soomaalida waa u taagneed, waana u dagaalami jirtay adooba wasiir ahayn, iska xildhibaan ahayn.
Sidoo kale waxaa iyana goobta ka hadlay guddoomiyaha guddiga nadaafadda iyo bilic soo celinta xaafadda Islii, Sheekh Cabdiqaadir Jiir, iyo qaar ka mid a ganacsatada xaafadda.
Mudanaha wasiirka maxay ahaydayay Aadan Barre Ducaale, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay doorashada uu ku doortay madaxweynaheena sharafta leh Dr. William Ruto.
Aadan Barre Ducaale runtii waa nin geesiya. Waxaan ka cabsanay annaga iyo madaxda kale ayuu asaga u bareeray, Ilaahayna waa ku guuray.
Waxaan leeyahay wasiir, Allaha ku barakeeyo, Ilaahay subxaanahu watacaalana ha kuu saqiro xilka lagu dhiibay. Xilku wuu culus yahay bini aadanka, laakiin waa iskala fudud yahay, laakiin adiga aaminkan kugu qabnaa insha Allah.
Waxaa kaloo iyana goobta ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada madasha kasoo qeyb galay.
Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto xilku ku dhiibay xil sare waaye, waa wadnaha dowladda. Kalsoonida aad dowladda kaga qabto waaye xilkaa waxa lagugu dhiibo. Haddii kalsoonida aad dowladda ku lahayn, xilkaas laguma dhiibi lahayn. Anagana waan kugu faraxsanahay, waan ku taageeraynaa.
Annaga bulshada Soomaaliyeed haddaan nahay, dardaaran waxaa iga ah meel walbood ku nooshihiin, midda ugu horeysa wadaninimo ha idinka muuqato, bulsho mustaqbal isku xiran leh taana ha idinka muuqato.
Sharaftii oo Soomaaliya uu sharfay oo Aadan Barre Ducaale uu ka dhigay wasiir defense, aad iyo mahadsantihiin. Marka annagana waxaan leenahay waa nin imaadnay.
Wasiirkeena CS Aadan, CS Aadan kolley wax ka weyn ayuu maanta u qalmaan leenahay, waayo waa nin Soomaalida meelay joogtaba matalayo.
Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin xafladdan sida aadka u heersaraysa loo soo agaasimay ee lagu soo dhaweynayo islamarkaana lagu maamuusayo magacaabidda uu xilka u magacaabay madaxweyneheena sharafta leh William Ruto walaalkeen Aadan Barre Ducaale.
Waxaa Soomaalida inaan u sheegaan rabaa security wasaariinta ama wasiiriinta ku saabsan nin aan lagu kalsooneyn lama siin, laakiin kuwa kale, wasiiriinta kale, dad aan lagu kalsooneyn waa la siin karaa. Marka taa waxaa caddayn ah Aadan Barre in lagu kalsoon yahay, Soomaali weyn lagu kalsoon yahay.
Haddii aan nahay Soomaali, Aadan Barre muxuu masalahayaa? Soomaali buu dowladda ka masalahayaa, dowladda Ruto. Aadan Barre dowladda Ruto stakeholder kama aha, waa owner dowladda wax ku leh.
Xafladan aadka u quruxda badan oo sharafta oo lagu soo dhaweynayo ama looga mahadcelinayo walaalkay Aadan Barre Ducaale oo loo doortay ama loo magacaabo wasiirka amniga waddanka, waa wax ku dayasho mudan.
Marka waxaa farax weyn ii ah anigoo maanta meeshaan xafladan lagu martiqaadaya wasiirkeena qiimaha badan oo Aadan Barre Ducaale ka soo qaybgalay. Ilaah baa mahad ugu celinaya iyo intii walaaley oo ka soo qaybgashiba.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Yuusuf Xasan oo goobta ka hadlay ayaa madasha kusoo dhaweeyey wasiirka difaaca Kenya Mudane Aadan Barre Ducaale.
Waxaan leeyahay hawshaasi Ilaahay uu ku dhiibay, Ilaahay ha kugu guulaysiiyo, ka soo bax, hoggaan fiican baan kaa sugaynaa.
Hormood baan kaa sugaynaa, garabkaada Ilaahay ha galo. Waxaan anigu ogahay inaad geesi had iyo jeer noo hadlayaa tahay, meeshaad jirtana uu qof culus oo qiimale uu naga jiro, Soomaaliya o dhan aad u shaqaynayso. Marka mudane xildhibaan wasiir, soo dhowow, dalkaaga la hadla.
Waad mahadsantihiin, waad i soo dhaweyseen, waad i ammaanteen. Sharci islaamku ma ogola inay qofka markuu fadhiya la ammaano, laakiin maanta fursaan siiyey dadka inay ammaanaan. Waad i ammaanteen, waxaadna muujiseen inay ummadda Soomaalida, khaasatan xaafadda degan, inay matalaan Soomaalida geeska idil bay matalaan. Marka Soomaalida laakiin midaa idinka barya, way maqlayaan. Horta waa inaad internally aada ogaatiin inaad waddankan u dhalateen. Qofka horta waa inuu ogaado inuu wadani yahay. Saddex gobol aad leedihiin, 18 gobolna waa degtiin oo Nairobi weyn tahay. Marti ma tihiin, xildhibaanintaad leedihiin, maxkamadaad ka muuqatiin, dowladdaad wasiiro ku leedihiin, wasiirka difaacaad ku leedihiin. Marka horta waa marka fikraddaada waa ila bedelo.
Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Nairobi.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.